Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Gacmo furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo magacyada saxaabiyaal ayagoo adduunyada joogaan jannada loogu bishaareeyey. Haddaba 10-ka saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey: 1, Abuubakar. 2, Cumar. 3, Cuthmaan. 4, Cali. 5, Dalxa. 6, Zubayr. 7, Cabdiraxmaan bin Cawf. 8, Sacad bin Abilwaqaas. 9, Saciid bin Zayd. Iyo 10, Abuu Cubayda binuljaraax. 10-kaas saxaabi ayaga dunida oo saaran ayuu nabigeena suuban ugu bishaareeyey jannada. Ma jiraan wax ka qiimi badan ama ka sharaf badan barashada saxaabiyaalkii jannada loogu bishaareeyey ayagoo dunida saaran. Aynu sheergareyno kheyrka, maxaa yeelay asiga ayaa mudan in aan faafino. Qofkii qof wax kheyr leh dadka tusiyo, qofkaas hadduu sameeyo kheyrkaas wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey, asagoo qofkiina ajarkiisa laga nusqaamineynin. Haddii adi aad garanayso oo aad aqoon u leedahay, waxaa jira dad aan garanaynin ee gaarsii kheyrka insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aad aad u mahadsantihiin. Saxaabada nebiga waa dadkii aan ku dayan lahayn, khaasatan 10-kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Waa dadkii role modelka noo ahaa ama dadkii tusaalaha noo ahaa ee aan ku dayan lahayn. Waan filayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.